Golaha wakiilada Somalilandna waxay maanta ansixiyeen oo daraska miisaaniyadda sanadka 2016-ka uu qaranka Somaliland ku dhaqmi doono. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Khaalid Ibraahim Cabdi.
Fadhigii maanta uu shirgudoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, islamarkaana ay ku sugnaayeen 46 xildhibaan, waxay mudanayaashu codka caantaaga ku meelmariyeen miisaaniyad sanadeedka 2016-ka oo ay dhowaan usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda Somaliland oo heero dood uga yeesheen. Waxaanay ka saareen cashuuro ay xukuumaddu ku kordhisay badeecadaha dalka soo gala oo ku jiray miisaaniyaddan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa sharaxay ansixinta ay mudanayaashu u sameeyeen oo daraska miisaaniyad sanadeedka 2016-ka.
Lifaaqana kusoo daray miisaaniyadda, waxaa la soo jeediyey cashuurtii in laga saaray miisaaniyadda oo wasaaradda maaliyadda dib loo celiyey. Maxaabiista 2,000 shilin qofkii loo kordhiyo ayaa xilka dhaqaalaha soo jeedisay, isaguna golada waa ku raacay, isaguna go'aanka golaha lagu daaray miisaaniyadda lagu ansixiyey. Lacagtii saxaafadda in miisaaniyadda loo daayo iyana xildhibaanadu saasay soo jeediyeen doorkooda. Waa go'aamada la raacay. Hay-adaha aan miisaaniyadda ku jirin 3 bilood way sharcigooda loo soo sameeya. 2% doolarka kharashkooda waa in
Xildhibaan Xaamid Cismaan Cigaal ayaa intii lagu sugnaa fadhigan waxa uu ka soo horjeestay cashuuraha laga saaray miisaaniyadda. Hase yeeshee waxaa miisaaniyad sanadeedkan ogolaaday 40 mudane, shan xildhibaanna way diideen, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Khaalid Ibraahin Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.